Garaacis xad dhaaf ah.
Waxaa 11 maalmood lagu riday miyirbeel.
Xitaa dhimasho.
Waxaan samayn doonaa wax kasta oo ay tahay inaan sameeyo inta aan noolahay si aan u xaqiijiyo in cadaalad loogu adeego ilmahayga.
Maxaa ka dhacaya fasallada Kenya? Waxaan joogaa magaalo xeebeedka Mombasa si aan ula kulmay 15 jirka Caleb Mwangi. Qoyskiisu waxay sheegeen inuu sannadkii hore dhiman gaaray kadib markii ay garaaceen macallinkiisa iyo arday kale.
Markii aan halkaas imid, wuu hadli waayey. Isbitaalka ayaan geeyey. Waxa uu galay koomo. Waxaa loo qaaday ICU-da oo uu ku jiray 11 maalmood.
Kani waa isaga oo isbitaalka ku jira. Halkan ayay ku dhaqayeen. Jirkiisa oo dhanna sidan ayuu ahaa.
Caleb waxa uu sheegay in maamulihiisa Nancy Kajawa ay garaacday maadaama uu cunay cunno badan qadada iyo quraacda.
Waan gaajaysnaa, waxaana qaatay 5 xabbo oo jabaati ah, kadibna waxaan ku cunay shaah.
Wuxuu yidhi ardayda iga waaweyn ayay tiri qaada oo garaaca, dhaawacyo daran ayaana gaaray dhabarkiisa, waxaa ka muuqda haarihii.
Sidaa arki kartid, maqaarka ayaa laga saaray. Halkan ayaa loo wareejiyey.
Macallimadda iyo ardaygaba waa la xiray, waxaana lagu soo oogay dacwada inay geysteen dhaawac culus. Iid Saalim waxaa lagu xukumay 4 sano oo xabsi ah kadib markii uu qirtay dembiga, waxa uuna ku markhaati kacay Nancy, balse waa ay diidda eedda.
Markaan xasuusto, aad baan u caroodaa, mararka qaarkoodna gidaarka ayaan feedhaa.
Arrinta murugada leh ayaa ah in Caleb oo keliya aysan ku koobnayn dhibkan. Ciqaabta jirka ayaa laga mamnuucay iskuullada Kenya 2001dii, laakiin in ka badan 20 sano weli waa ay socotaa. Keliya waxaad u baahan tahay inaad internetka gasho si aad u ogaato muuqaalada iyo warbixinnada la soo geliyey, kuwa oo muujinaya sida ciqaabta jirku ugu badan tahay Kenya iyo Afrika oo dhan. Waxaan ula jeedaa in muuqaaladaasi la soo geliyo toddobaad kasta. Guddiga adeegga macallimiinta TSC waa urur madax bannaan oo maamula dhammaan dhinacyada xirfadaha macallimiinta ee Kenya. Isagoo ka gaabsanaya in magaciisa la sheego, shaqaale ka tirsan TSC ayaa noo sheegay in ay arkeen koror aad u weyn oo ku saabsan warbixinnada ku tacalluqa kiisaska ciqaabta jireed ee ugu daran ee ka dhaca dugsiyada Kenya.
Waxa ay noqonaysaa dhibaato weyn. Kiisaska carruurta la dhaawacay iyo qaar ka mid ah kiisaskan waxay dhaliyeen natiijooyin aad u daran oo xitaa sababay ilaa dhimasho.
Sida aan xogta ku helayna, tiradu waa ay afar jibaarantay, iyada oo ka kacday 7 gaartayna 29 saddexdii sane ee ugu dambeysay, laakiin badankood lama baahinin.
Kiisaska ayaa aad u sii kordhaya. Hadda xaaladdu waa ay ka sii daraysaa.
Shantii sane ee ugu dambeysay, in ka badan 20 kiis oo la xiriira garaaca iskuulka ayay tabisay warbaahinta. 15 jirka Ebe Samueles ayaa ka mid ahayd. Martha waa hooyadeed.
Waxay ahayd ciyaaryahan. Waxay ahayd gabadha ugu fiican dhanka ciyaaraha.
Ebi waxa ay dhimatay 2019kii. Markhaatiyaasha ayaa sheegay in ay garaacday maamul ku-xigeenka sababo la xiriira habka ay timaheeda u xiratay.
Saaxiibadeed ayaa u qoray fariimo yaryar. Tan waxa ay leedahay: "Mar walba farxad ayaad keentaa."
Iskuulku wuxuu ku andacoonayaa in Ebi ay dhimatay iyadoo jiifta sariirteeda. Martha waxa ay dalbatay in meydka la baaro, iyadoo aaminsan in garaaca uu sababay dhimashada gabadheeda.
Warbixinta baaritaanka meydka ayaa lagu ogaaday in dhaawac daran uu madaxa ka soo gaaray, jug cad oo xoog leh. Marka qof baa ku dhuftay si uu dhaawac noocaasa u gaarsiiyo, taasi ayaa keentay dhimashadeeda.
Kadib sannado badan oo isku dayeysa inay runta gaarto, Martha waxa ay ololaheeda u soo bixisay waddooyinka.
Markaas baa baaristu si cusub u bilaabatay. Waxaan lahaa macallimiin wanaagsan iyo kuwo xun. Kuwa xun xaqiiqdii waa in tillaabo laga qaado.
Waxaan ka codsannay waraysi wasaaradda waxbarashada, balse wax jawaaba kama aanan helin. Halka urur ee doonaya isbeddel waa macallimiinta Beacon ee Afrika.
Kaa oo laga daafuray Kenya 4 sano ka hor si loo ilaaliyo ardayda, haddase waxa uu noqday urur u dhaqdhaqaaqa guud ahaan Afrika.
Waan ogahay inaad maqasho sheekooyinka dadka oo leh ilmaha Afrikaanka ah waa in la garaacaa, ilmaha Afrikaanka waxa uu wax ku bartaa maqaarka. Dhammaan kuwani waa aragtiyo.
Robert Omwa waa mid ka mid ah 3000 ee macallimiinta Beacon ee Kenya. Isaguna waxa uu garaaci jiray ardaydiisa.
Waxaad isticmaali kartaa wax kasta oo ul u eg. Sidaasi daraaddeed mastaradda ayaad adeegsan kartaa. Wiilasha waxaan uga dhufannaa dhanka dambe, haa, kadibna waxaad uga dhufanaysaa barida. Dhanka gabdhaha, iyaga usha waxaan uga dhufannaa gacanta. Inta gacmaha ay fidiyaan ayaan kadib ku dhufannaa.
Hadda waxa uu fidinayaa farriinta garaacis la'aanta.
Waxaa jira macallimiin ilaaliya xuquuqda carruurta. Markii hore waan ka shakiyey oo waxaan u malaynayay in tani ay tahay fikrad reer galbeedka ka timid, ilmaha Afrikaanka waa in la garaacaa. Laakiin markaan isku dayey, waxa aan dareemay nafis macallinnimo, waxa aan dareemay fudayd, waxa aan dareemay in carruurta ay ii soo dhowaanayaan.
4 sano kadib dhimashadii Ebi, maamul ku-xigeeneed Elizabeth Weru ayaa la hor keenay maxkamadda, waxaana lagu soo eedeeyey inay dil geysatay, balse waa ay diidday eedeymahaas.
Kani waa kiiskii ugu horreeyey ee aan arko. Waa kiis ka dhigi doona tusaalaha sida aan ula macaamilno kiisaska lagu eedeeyo ciqaabta jirka.
Martha waxa ay sugaysaa xukunka maxkamadda.
Laga yaabo inaan quusto marka aan dhinto sida gabadhayda, balse inta aan noolahay ma niyad jabayo. Waan samayni wax walba inta aan noolahay si aan cadaalad ugu helo gabadhayda.
Haddii aan ku laabanno Mombasa, Kaleb iyo qoyskiisu waxay sidoo kale sugayaan inay maqlaan masiirka maamulihiisa dugsiga, Nancy Kagewa. Waxa ay diiday dembiyada ah inay geysatay dhaawac halis ah oo jireed.
Si aan u helo cadaalad, waxaan rabaa haweenaydan in xabsiga la dhigo.
In ka badan 20 sano ayaa laga joogaa tan iyo markii ciqaabta jireed laga mamnuucay iskuullada Kenya, laakiin cabsida garaacista ayaa ah mid weli taagan dalka oo dhan. Haddii waalidiinta, macallimiinta iyo mas-uuliyiinta aysan dadaal badan ku bixinin joojinta arrintan, carruurteenna waxay sii wajihi doonaan jirdil, dhaawac maskaxeed iyo xitaa dil.